Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan si rasmiya shaaca uga qaaday inay daafurtay barnaamij ay ugu magac dartay Shaqo Qaran, kaasi oo ay sheegtay inay ku shaqaalaysiinayso 1500 oo dhallinyarada kala duwan ee ka baxay jaamacadaha dalka. Haddaba Cabdi Xiis Cabdi oo ka mid a dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaasina inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa gebi ahaanba waxa uu saluugay nidaamkaasi, isagoo sharci darrana ku tilmaamay nidaamka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo magacaabay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu ka digay in arrintan ay abuurto shaqola'aan baahsan oo dalka soo food saarta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas runtii markaan dhinac iska taagno waa arrin weyn oo qurux badan oo in qaranka loo sameeyo waxa National Internship Program loo yaqaano, laakiin su-aalo badan baa ku gadaaman barnaamijkan oo runtii mudan inay dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanada ah iyo xukuumadduba isweydiiso. Barnaamijyada waxaa ugu horeeya runtii dee barnaamijka lafahantiisa oo inuu si sharci, qaab sharciya u dhaqan galo qaran ahaan iyo waxyaalaha badan oo noocaasa ku gadaaman oo runtii u baahan in imika laga jawaabo. Haddaan imika laga jawaabi waayo, xukuumaddana foolxumo weyn ku keenaysa oo xagga sharciga iyo xagga dee qawaaniinta ah, bulshada reer Somalilandna caqliyan u noqonaysa arrin aad iyo aad u foolxun oo dee wax aan aqoon ku dhisnayn oo aan sharci ku dhisnayn inay qaateen oo ay dhaqan geliyeen inay noqonayso. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u baahan in su-aalooyin aad u tiro badan, aad u tiro badan lagaga jawaabo barnaamijka.
Dabcan waxaad marka la eegayo sharciga iyo maxay dastuurka, qodobada iyo xeerarka, kolley barnaamijkani waa barnaamij cusub oo hadda uun lagu dhawaaqay. Agaasimaha madaxweynaha dabcan magacaabay, marka qaabka agaasimaha loo soo magacaabay iyo maxay tahay nidaamku, maxay tahay program ku socdo iyo ilaa iyo hadda sida wax u socdaan, maadaama nin dhalinyaro ah maxay tahay aqoon-yahan tahay, bal maxaad ka aaminsantahay fikrada?
Anu fikrad ahaan horta waxaan ka haystaa, horta madaxweynuhu uu mahadsan yahay inuu u magacaabo agaasime barnaamijka Shaqo Qaran, laakiin waxyaalaha isweydiinta le waxa weeyaan, walaalo, ee mudan in laga jawaabaa, madaxweynuhu wuxuu cugsaday xeer number 90 ama qodobka 90aad. Qodobka 90aadna haddaynu u daadegno, dee dadka sharciyaqaanadaas si wanaagsan uga jawaabi doonee, wuxuunbuu tibaaxayaa awoodda madaxweynaha ayuu sheegayaa. Awoodda madaxweynaha waxaa ka mid ah qodobka saddexaad buu weliba sii cugsanaya, farqadiisa wuxuu qaadanayaa afraad oo ah inuu awood u leeyahay madaxweynuhu inuu agaasimayaasha magacaabo. Markaa waa sax, waa la magacaabay, waa agaasimaha guud ee Shaqo Qaran. Marka waxaanu su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, agaasimahan aynu madaxweynuhu inoo magacaabay wasaaradee amba hay'adee ayuu hoos tegaya, sharci ahaan uu qayb ka ahaanaya, line minister ahaanaya? Ma waxa weeyaan ma nin keligii asagoo madax bannaan oo keligii aan hay'adna ka tirsanayn, wasaaradda shaqagelinta qarankana ka mid ahaynba, mise waa nin hoos tegaya dee wasiiraddeena Hindagaani, oo waxa weeyaan asagu wuxuu ka mid yahay wasaaradda shaqagelinta? Haddaanu Hindagaani asagu qayb ka hayn, uu madax bannaan yahay, dee waayo daba ma waxa loo magacaabay? Waxaynu maqalnay oo madaxweynuhu inoo sheegay inay jirto hay'adda shaqagelinta qaranka oo asagu ninkan odayga ah ee agaasimi madaxu yahay. Hadday labadaa maya noqoto, dee waxaan leeyahay qodobka dastuuriyan buu jaban yahay, sharciyan waa wax jaban oo aanu keligii inta la magacaabo si sharciya dee uma shaqayn karo, sababtoo qawaaniinta waxaanaan ku shaqaynayaa waa ila dowladdu waa sharci moogtahay. Maaha dowladdu meel inta qof iska yimaado uu iska shaqo geliyo shaqaynayo. Qawaaniinta iyo xeerarku ku shaqaynaya maxay tahay?
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.